Kulanti wacan dabasheena qiimaha badan, mar kale ayaan hawada dib ugu soo laabananaa wararka ugu dambeeya caawa habeennimada oo alaaba habeenku uu kaga duwan yahay maalinta in ay tusaaleynta dhinaca hubka iyo saanadu ay tahay marka ugu ballaaran ee la isticmaalo, gaar ahaana xilliga la filayo inay Iiraan awoodda dheeraadka ay yeelan doonto, ayadoo maanta Iiraan ay wacdara waaweyn dhigtay, islamarkaana dhammaan maanta dadkeenii tooska wararka aynu ugu jirnay ay muujinaysay Iiraan in ay gebi ahaanba la soo baxday gantaalo hor leh. Gantaaladeedii ugu dambeeyey Iiraan ayay banaanka usoo saartay. Waxaa laga baqay in gantaalka Khamr Shahri 4 ay soo saarto, iyadoo goortii horeysay ay ku dhawaaqday Iiraan in gantaalkeeda Sajiil lasoo jiiday, islamarkaana banaanka lasoo dhigay si loogu garaaco, ayay yidhahdeen, goobaha kala duwan. Taliyaha mid ka mid a taliyaasha ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan, Jenaraal Ibrahim Jabari, ayaa waxa uu sheegay in Donald Trump weli uusan arag waxa uu ku sifeeyey hubka dhabta ah ee wadanka Iiraan. Sidaa daraaddeedna keliya waxaanu la dhacanaa, ayuu yidhi, xarumahooda iyo meelahooda kala duwan. Hal eray waxuu kusoo koobay oo ah, ayuu yidhi, kaydkayaga keliya ee hore. Sidaa daraaddeedna Iiraan weli waxay sii wadaa duqeymaha aadka u ballaadhan, waxayna la sheegay in 50 ku dhowaad markaasi drones ayay hadda usoo dirtay wadanka Urdun. Dowladda Urdun ayaa sheegtay in ay qabqabatay drones trabela. Urdun waa wadamada iyagu u darban nidaamka Ibrahim Accordka, islamarkaana ku jira wax loo yaqaana heshiiska Israa'iil. Aad bayna weerarada uga qayb qaadan jirtay ay difaaci jirtay. Dhanka kalena, markii ugu horeysay sida iska caddaatay, dowladda Iiraan ayaa la hadlaysa warbaahinta dalka Maraykanka. Cabaas Araghchi ayaa warbaahinta dalka Maraykanka NBC waraysi uu siiyey waxa uu sheegay in markii la weydiiyey, si toos loo weydiiyey, layidhi: "Ayatolihii wadanka Iiraan ka waran, halkee ayuu ayatolihii ku sugan yahay, xaaladiisu waa sidee?" Wuxuu yidhi: "Ayatolihii wuu fiican yahay, sidan intaan ogahay, intaan ka ogahay aad iyo aad buu u fiican yahay," ayuu yidhi. Islamarkaana wuxuu ka mid yahay, ayuu yidhi, dadka wadanka ee weerarka lagu hayo, laakiinse dee wax u gaara oo haba yaraatee ma jiro, ayuu yidhi, isagoo yasay hadallada ku aadan in uu bartilmaameed yahay iyo in ay markaasi warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa lugaha ku jiitaan ay aada u bunbuuninaysay in uu bartilmaameedada qaarkood uu ka mid noqon doono. Dhanka kalena, Urdun waxa ay ka mid tahay wadamada aadkii aadka hadar uga cabanaya oo leh hawadeedii waxay noqotay mid la burburiyey. Wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa noqday wadanka ugu weyn ee labaad ama ka koobaad ee dhibaatooyinku ay soo gaadheen. Wasiiru dowlihii hore wasaaradda amuraha dibadda dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta, ninkii loola jiray Anwar Qarqaash, oo isagu ahaa ninkii aad ku taqaaneed in uu aad u kala dilaali jiray badaha Soomaaliya, dekadihii Boosaaso iyo Berbere, waa ninkii dilaalay ee markaasi xukuumaddii Cumar Cabdirashiid iyo dabcan xukuumadihii Somaliland iyo Puntland intaba kala dilaalay ayuu berigaas ama dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud markii la joogay baan ka wada xilka, isagaana sheegay waagaas oo markaa waa ninkii laakiin Soomaalida u sheegay ee yidhi: "Dowladii federaalkeeda Soomaaliyeed ayaa ogolaatay dekedahani, annaga maxaa maamul gobolada iyo annaga naloo haystaa?" Camal waa ninkii hadalkaas yidhi. Soomaalidu berigaas ay barateen Anwar Qarqaash. Macnaha saasaan ula xidhiidhinaya hadalkiisa saan idiin xasuusiyo dadkii ama dadka xasuusta fiican ama dadka raba inay ogaadaan dadka uu tunteena ku maqan tahay ee xaqiina iyo dalkeena dhibaatooyinka ku ah wadankiisa. Waxa uu sheegay inuu dhibaato marayo. TV-ga CNN ayuu hadal calaacal u badan kaga tuugay in Iiraan iyo Maraykanku ay safkartaan, ayaguna iska noolaadaan si Bariga Dhexe loogu noolaado, ayuu yidhi, xaaladdu ay u noqoto mid qaraabaysan, warka loo dejiyo, arrintan ay u ahaato, ayuu yidhi, mid la ititibiyo. "Waxaan ka dalbanaya," ayuu yidhi, wadamada Iiraan iyo wadanka, ayuu yidhi, Maraykanku in ay joojiyaan dagaalka, xalla la raadiyo, ayuu yidhi, isagoo sheegay in wadamada Bariga Dhexe ku yaalla ay marayaan xaalad aad iyo aad u adag oo aada u qaraadh waa suu hadalka udhigay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay sii wado howlgalkeeda iyadoona dhinaca cirka ah, iyadoo Maraykankuna uu dhanka kale la sheegay inuu isaguna weeraro uu telteela uu qaadayo ama weerarada Maraykankuna ay socdaan. Ciidanka taliska wadanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadeerto aysan jirin wax dhimasho ah oo markaasi ama wax burburaha oo weyn oo ka yimid, ay yidhahdeen, dhinaca xarumihii hubka, halka ay sidoo kalena ay sheegayso xukuumadda Netanyahu ayaguna in aysan dhimasho fara badan ku imaanin, inkastoo aan laga sugaynin inay war ka soo saaraan dhimashooyinka dadkooda gaadha markan oo kale. Kuwaitna garoonka diyaaradaha ayaa isaguna kamid a meelihii ugu dambeeyey ee burburka aadka xooga laga soo sheegayo, iyadoo wadamada caalami carabi oo dhan ayagu maatoobay, islamarkaana gabaadka u noqday uun saldhigyada Maraykanka, islamarkaana door ku yeeli kari waayey inay mustaqbalkooda jiheeyaan. Ayaa hay-adda dhinaca madaxa guud ee hay-adda the General Authority of Civil Aviation ee wadanka Kuwait, oo ah madaxa guud ee hay-adda duulimaadka rayidka ah, waxa uu sheegay in xaaladda ay u eg tahay mid qariban. Cabdalla Al.
Alraajici ayaa sheegay in ay xun tahay marka laga hadlayo, ayuu yihi, qaabka ay duulaanka loogu soo qaaday ay tahay qaab cadownimo leh. Kood waxay ku catowday inay dhibaatooyinka ay soconayaan. Wadanka loo yaqaan Qatar ayaa isaga iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta qaraxyada iyo markaasi gantaaluhu ay u muuqdaan kuwo markaasi aad iyo aad ugu soo hoobanaya. Barnaamijka ugu weyne dalka Mareykanka, Patriotka iyo kan loo yaqaano THAAD systems, labada noocba waxaa la sheegay in la istaaray, laakiinse ay ku guuldaraysteen inay qabqabtaan inta badan tirabeelada gantaalaha. Iiraan waxaa la sheegay in weli ay u harsan tahay soo dirista gantaalihii ugu waaweynaa iyo hubkeedii. Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobey ee wadanka Iiraan ayaa hay-adda Qaramada Midoobey ee UN-ka ama Qaramada Midoobey oo golaheeda amnigu ay shir deg deg isugu yimaadeen ayaa xogayaha guud ee wadanka Iiraan waxa uu ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu ka digay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay noqon doonto dagaal laysku hoobto, iyadoo ku tilmaantay in dagaalkan uu yahay mid aada u xun. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna markii ugu horeysay ka ficiliyey dagaalka, wuxuuna sheegay inay mas-uuliyad darro aada u xoogan ay tahay oo gobol dhan oo adduunka ugu qarisan uu dalka Maraykanka u go'aansaday inuu dabgeliyo. Wasiirkiisa wasaaradda amuraha dibadda Sergey Lavrov ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay markaasi dhigiisa dalkaasi Iiraan. Sidoo kalena Lavrov ayaa sheegay in golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay muhiim u tahay in la kala diro ama wax laga qabto, ayuu yihi, ficilada in gobol dhan uu qof dab u geliyo. Dhanka kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka fakerayo in la xakameeyo dagaalka haddii ay xaaladda xumaato, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan durbabe in Donald Trump iyo Israa'iil ay isku khilaafsan yihiin wax loogu yeedhay tubo, ayaa layidhi markaasi red lines. Warar ayaa xaqiijinaya in uu Trump uusan dooneynin in ay dowladda Israa'iil ama nidaamka Israa'iil ay Mareykanka dagaal daba dheeraada ay dalaq siiso, laakiinse qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka Kongareeska dalka Mareykanka ayaa si cadhow leh uga jawaabay, iyadoo Senator Kim, ninka loo yaqaano Kaine, Tim Kaine uu ku tilmaamay in Maraykanka uusan waxba ka baran sanadihii ugu dambeeyey. Maxaynu gabdhaheena iyo caruurteena u gelinanaa khatar maalin walba? Maxaynu cadaawad adduunka maalin walba aynu u horseedanaa? Maxaynan waxba uga baranin, ayuu dhibaatooyinka? Maxaynu dhaqaalaheena iyo nafaheena uga dhignay kuwa lagu khamaaro, ayuu isweydiiyey, isagoo senatarada dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadigu aysan u kala hadhin cambaareynta dagaalkan iyo sidoo kale inay ku tilmaameen inuu sharci darre yahay, ayagoo sheegay inay taasi ay tahay mid aad iyo aad u sii xun. Garoonka diyaaradaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ugu weynay Abudabi Dubay ku yaalay ayaa isaguna la aaminsan yahay in uu burbur aad u xoogan uu soo gaadhay, ayadoo la sheegay in dhinaca jasiiradda la yidhahdo Palm Island ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan. Iiraan waxay u muuqataa in ay bilaadhisay haddaba arrimahoo dhan. Ayatolaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa la sugayaa isagana khudbadiisa in la turjumo. Aanu turjumi doonaa dee baydmo oo hadeerto daqiiqad kasta markaasi hawada soo fuuli doonta, taasoo isaguna la aaminsan yahay inuu wadanka uu ku jihi doono colaad kama damaysa iyo sidoo kale inuu ugu yeedho dalka iyo dadkaba in ay u diyaar garoobaan dagaal, isagoo la aaminsan yahay inuu qaado doono dhowr arrimood oo markaasi ka midka tahay fadwo diineed inuu jeediyo ama ugu yaraan inuu khudbad aada u ballaaran uu jeediyo. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan, Khatam al Ambiya xaruntooda loo yaqaano ka hadlay, Khatam al Ambiya baa la dhahaa oo Nebi Maxamed ayay ugu magacdareen, naxariista nabadgelya korkiisa yeeleen. Khatam al Ambiya waa isaga, waa nabigeeni weeye. Marka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii soconayo. Daqiiqada ka hor ayuu ku qabtay shir jaraa'id halkaasi xarunta, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay arintu tahay mar mid aan yarayn, islamarkaana waxa uu sheegeen in ay howlgalka lagu difaacayo wadanka uu yahay mid gacmaha laga saaray iyaga. Annaga ayaa ka mas-uula, ayuu yidhi. Shacabkana wuxuu ugu niyad qaboojiyey in la difaacayo. Waa la difaacaya wadankeena, waa difaacaynaa, ayuu u sheegay. Sidaa daraaddeedna go'aamada masiiriga ayaan hadeerto aynu haysanaa gebi ahaanba waxaa weeye in aynu qaadno tallaabooyinkeenna, aynu gacmahayna ku fidinano. Islamarkaana Iiraan in badan oo ay ka gabangaabsanaysay, ayuu yidhi, dagaalo ay ka gabangaabsanaysay xumaanta xumaanteeda, waxay u egtay, ayuu yidhi, in la kalifay oo la jujuubay. Haddiina lagu kalifay oo nalagu markaasi runtii khasbay, ayuu yidhi, arrintan oo kalena waxaanu ku khasbannahay inaynu qaadno tallaabooyin wax ku oola iyo sidoo kale in aynan isdhiganin, ayay yidhahdeen. Iiraan ayaa sheegtay in 84 qof ay ku dhinteen markaasi iskuulkii caruurta yaryar ee dhallaanka yaryar ay wax ku dhiganayeen, halkaasoo ay sheegtay in uu ka dhacay dhibaato aad iyo aad u xoogan, waxayna ku tilmaantay inuu yahay dembi aad iyo aad u weyn wasahalka loo dhigay.
Dhanka kalena, taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay in khasaare kasoo gaadhay, kadib markii warar tirabeel uu soo gaadhayay in ciidamo badan oo Maraykan ay ku waxyeeloobeen weeraradii Baxrayn iyo wadamada Bariga Dhexe ay kamidka tahay Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka afayeen u hadlay Central US Central Command ayaa waxa uu sheegay in warka kasoo baxay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee ah in askar ay ku dhammaatay ay tahay haba yaraatee mid aan xaqiiq ahayn, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay marba marka ka dambaysa ay hubinayaan, ayay yiraahdeen, wax khasaaraha dhashay. Talisku laakiinse wuxuu diiday inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo haddii uu khasaare kala jiray. Daawashana qiimaha badan, weli wararka iyo caaluwa iska soo daba dhacayaan. Tribeelka wararka mar dhow ayaynu haddana hawada soo gelaynaa. Hawadii kale reereebaya wararka, waayo way trabeel marba mar ka dambaysa waxay usoo qulqulayaan si dhacdooyinku maadaama ay socdaan. Waxaa dirto khadka telefoonka ku wada hadlaya Trump iyo Netanyahu. Wararka ugu dambeeya idinka haya waxay is dhaheen iyo waa maxay khadadka cas ee Trump uu soo saarayo iyo xaaladii Bariga Dhexe oo xumaatay iyo sidii la moodayay wax noqon waayeen.